Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel weliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada faaqidaada ciyaaraha caawa iyo wararka ugu waaweyn ee ciyaaraha suuqa kala iibsiga ayaan si weyn u falanqeyn doonaa kooxaha iyo heshiisyada dhacay, iyadoo caawa Super Cupkii Yurubna la ciyaarayo. Haddaba waxaan si guud u eegi doonaa xaaladda kooxaha iyo suuqa kala iibsiga. Markii kugu horreysay haddii ay tahay channelkeenna, subscribe noo saar. Saaxiibo hor noola jooga haddii aad ka mid tahana, muuqaalada sii gudbi oo like iyo share usii dheh saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsan tihiin. Sheekooyinka waaweyn ee caawa dhanka suuqa kala iibsigaan ku bilaabaya iyo waxyaabaha taagan. Kooxda Manchester City iyo goolhaye Gianluigi Donnarumma heshiiskoodu waxaad moodaa inuu waqti hore iska soo gabagaboobay. Kooxda Sky Blue ayaana heshiis la gaartay goolhayaha Talyaaniga. Wakiilka Donnarumma wuxuu xaqiijiyey in ciyaaryahanka hadda uu u socdo kooxda Premier League ka dhisan ee Manchester City. Premier League kooxda shanta jeer markaasi ku guuleysatay 6dii sane ee lasoo dhaafay ee Sky Blue ama Manchester City waxay goolhaye Donnarumma u arkaysaa bedelka Ederson, kaasi oo isna la filayo kooxda inuu isaga dhaqaaqo suuqana xagaaga. Ma jiraan hadda wax heshiis buuxa oo la gaaray, laakiin wadahadalada si dardarley u socdaan. Waxaana jira heshiis shaksi ah oo xidiga Donnarumma uu la gaaray kooxda Etihad Stadium ku ciyaarta. Kooxdan reer markaasi waa kooxda reer Manchester ama England ka dhisan ee Manchester City. Ujeedkeedu ugu weyn ee goolhayaan u keenaysa wuxuu yahay Donnarumma in ay markaasi bedel buuxa u helaan Ederson iyo Ortega. Dhowaan waxay la siixdeen James Trafford, laakiin hadda uma arkayo tababare Pep Guardiola dooq ku habboon inuu markaasi kooxda Manchester City xilli ciyaareedka soo socda keliya goolkeeda uu ku filnaan karo. Dhinaca kale, sheekooyinka kale ee ciyaaraha ee waaweyn ee caawa taaganna waxaa qayb ka noqonaya Real Madrid dhowaan waxay la siixdeen wiil yar oo weli aan qaangaarin, kaasi oo lagu magacaabo Franco Mastantuono. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa loo soo bandhigi doonaa ciyaartooygan Real Madrid isagoo si rasmiya maaliyadeeda u xiran taageerayaasha maalinta beriita ah, waxaana markaasi uu u dabaaldegi doonaa isla maalintaasi lasoo bandhigayo dhalashada ama taariikhdiisa 18 sano jirka. Markaasuu qaangaari doonaa laleeyahay. Reer galbeedku waxay qaangaar u yaqaanaan waa 18 sano. Marka ninkan qaangaarkiiba ma gaarin, 18 sano jirkii da'diisa lagu soo bandhigi doonaa maalinta beritaa. Real Madrid ninkan waqti hore lasoo siixdeen, laakiin kooxdiisu kusii sugnaa River Plate ilaa iyo markaasi inta heshiiskiisa si rasmiya loo gabagabeynayo ama da'dii 18-ka uu gaarayo. Hadda Real Madrid taageerayaashooda marka soo bandhigis weyn ay sugi doonaan oo la xiriirta xidigan lagu magacaabo Mastantuono. Dhanka kale, Marcus Rashford iyo Manchester United xiriirkoodan eegi doonaa. Ninkan waad ogtihiin, kooxda kubadda cagta ee Manchester United waa ka tegey, Barcelona amaah isaga aaday. Amaahdaas way guuleysataa hadda iyadoo ciyaarihii pre-seasonka lagu jiro. Ninkan laba caawinoo durbaba kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu sameeyey, taasoo jiidasho fiican ama bilow fiican ay runtii u noqonaysaa. Haddaba sheekada caawa waxay leedahay ninkan wuxuu horta rabaa inuu gebi ahaanba kansalo ama uu soo dhammeeyo waayo ciyaareedkiisa garoonka Old Trafford iyo kooxda Manchester United. Wuxuu hadda arkay isbeddel dhab ah oo ku dhacay noloshiisa tan iyo markii uu iska siibay maaliyadda kooxdan shayaadiinta cascas lagu naynaaso. Aston Villa amaah ugu ciyaaray, bandhigiisu aada u fiicnaa. Hadda Barcelona uu ku sugan yahay, weliba isagaa Barcelona isku bandhigay ninkan Marcus Rashford lagu magacaabo oo iqaata Barcelona isaan mar walba isaga rabitaanka dhankiisa uu ka socday. Hadda waxaa laleeyahay marka ninkan Manchester United dambe laguma sheegi karo, ma rabo inuu halkaas aado. Ujeedkiisa ugu weynna waxay tahay in uu markaasi iska siibo maaliyadda kooxdan, xataa haddii Barcelona ay soo ceriso oo xilli ciyaareedkiisa uu fashilmo. Ninkan ma rabo inuu gebi ahaanba markaasi kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United dib ugu laabto. Manchester raggii akademigeeda kasoo baxay way kala cararayaan, kala haada ku dhacay. McTominay aan ognahay oo Napoli aaday, halkaas shitay. Sidoo kale waxaan ognahay in Rashford hadda kooxda uu ka cararay, Jadon Sancho si lamida, Garnacho si lamida, Mainoo isna caga badan kuma taagno. Marka Amorim waxaa laleeyahay akademigii kooxda Manchester United dir waa la dirirsan yahay ciyaartooyda kasoo baxa halkaasi. Waayahay, dhinaca kalena markaad eegto kubadda cagta Isbaanishka ama La Liga ayaa waxaa markaasi ay soo saareen go-aan adag oo la xiriira dhanka shaacinta garsoorayaasha qabanaya kulamada markaasi xilli ciyaareedka cusub ee La Liga. Waxaana war deg deg oo caawa soo baxay lagu shaaciyey in garsoorayaasha kulamada La Liga qaban doona aan lasii magacaabi doonin ama aan la shaacin doonin ka hor.
Inta ciyaartu aysan dhicin, waa hal maalin ka hor intaysan ciyaaruhu bilaaban ayaa garsooraha lasii ogaan doonaa. Hore waxaa loo sii ogaa toddobaadyo ka hor garsooraha kulamada qaar ku qoran ee qabanaya, sida El Clasico oo kale, garsoore hebela ku qoran, Mateu Lahoz dhexdhexaadinaya, hebel hebela dhexdhex, wax lasii ogaayay ahayd. Laakiin hadda waxaa la leeyahay sharciga cusub wuxuu dhaqan geli doonaa xilli ciyaareedkan. Garsooraha waxaadba ogaanaysaa maanta markaad beri ciyaarayso, maanta oo kalead ogaanaysaa maalin ka hor. Marka ayaa garsoorayaasha lasii ogaanayaa si amnigooda iyo weliba badqabkooda loo ilaaliyo, kadib markii garsoorayaal badan dhaleecayn iyo handadaad wax u muuqda markaasi ay la kulmeen. Dhinaca kale, daawadayaal, ninkii Alejandro Garnacho ahaa Manchester United runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi dib dambe kooxdan uguma ciyaari doono, ama iibiya oo Chelsea iga iibiya ama diida, dib dambe lagama yaabo inaan maaliyadda kooxda kubadda cagta ee Manchester United u xirto, ayuu leeyahay laacibka lagu magacaabo Garnacho. Taas marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United culays badanay runtii u arkaysaa in xidig hadda uu dalbado ama uu rabo ama uu u waasho inuu ku biiro koox ay cadow yihiin oo ay xifaaltamaan kooxdiisa Manchester United. Hore Ruben Amorim ninkan isagaa gardaraystay oo yidhi koox raaso, door kuma lihid kooxdeyda. Maxaa marka caqabad ku jaban haddii hadda uu yidhi Chelsea ha laiga iibiyo? Ma meel cidlaaha laga maaga ama laiska jiijiida? Dhinaca kale, Super Cupkii Yuruba caawa la ciyaari doonaa. Super Cupkan marka la ciyaarayo, xilli ciyaareedkan uu ku egyaa laleeyahay laba koox kaliya inuu noqdo. Paris Saint Germain iyo Tottenham aa wada ciyaari doona keliya. In marka laba koox uu noqdo xilli ciyaareedkan keliya uu ku egyaa laleeyahay, waxaana xilli ciyaareedka soo socda afar kooxood ay matali doonaan. Kooxaha ka qaybgalaya afar ay noqon doonaan. Semifinal la ciyaari doonaa, labada kooxood ee soo baxa finaal ciyaari doona. Laakiin caawa Paris Saint Germain oo Champions League soo qaaday iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo ina Europa League soo qaada caawa iska hor imaan doona. Ciyaartan weyn marka labada kooxoodba mid kasta guulay rabtaa. PSG waan ognahay finaalkii weynaa ee koobka World Cupka ama Club World Cupka Chelsea siday ugu soo tunto oo ay usoo fadeexaysatay. Tottenhamna sidiisi lamid ay hadda ka baqayaan kooxda Enrique. Waxaa la leeyahay isbeddel inay sameeyaan waa ku khasab, inkastoo ay haystaan ciyaartooy fiican oo Cusmaan Dembele, Desire Doue iyo xidiga Barcola oo qaybta afka hore ka ciyaaraya aada loo ammaanay. Qadka dhexoo kale xidiga Vitinha, Marco Reus iyo xidiga kale ee reer Portugal ee Joao Neves iyaguna way fiican yihiin. Difaacoo kale Marquinhos iyo Ashraf Hakimi iyo Nuno Mendes iyo aaday u fiican yihiin, inkastoo Donnarumma kooxda uusan ku jirin oo gebi ahaanba iib hadda uu yahay Manchester City heshiis uu kula jiro. Donnarumma gebi ahaanba kooxdan waa isaga tegi doonaa. Marka afar kooxoodaa laga dhigi doonaa seasonka soo socda, sida The Athletic ay ku waramayso. Kooxaha ka qaybgalaya tartanka naadiyada adduun waa tartanka Super Cupka oo ay ciyaaraan labada kooxood ee tartamada waaweyn ee Yurub kusoo guuleysta dhammaadka seasonka ama bilowga season kasta ka hor. Dhanka kale, Cristiano Ronaldo, the GOAT, boqorka kubadda cagta, waxa ay ku beegan tahay caawa 8 sano ka hor markii uu gebi ahaanba faarujiyey kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo, waa gebi ahaanba markaasi waxaa laga joogaa 8 sana la leeyahay Cristiano Ronaldo markii uu gebi ahaanba Real Madrid rikoorada waaweyn ka sameeyey. Weliba ninkan Juventus uu aaday, inuu Juventus ku biiro 2008-dii ahayd. 8 sana hadda caawa u buuxsantay. Marka 8 sana laga joogaa Cristiano Ronaldo in kooxda Real Madrid uu ka tagay. 8 sano uu kasii maqan yahay kooxdaana. Waxaa la leeyahay weli taageerayaashu ma iloobin, qof doorkiisii buuxiya lama helin. Hadda Mbappe la helo lisleeyahay xoogaa amuu kooxda dhiig badan gelin doonaa, laakiin Ronaldo kadib 8 sano hadda Real Madrid kasii maqan yahay, lama helin bedelkiisa. Marka Ronaldo caawa isna waxay ku beegan tahay 8 sano kadib markii uu ka tegay garoonka Santiago Bernabeu oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Wararkaasaa ugu waaweynaa caawa ciyaaraha suuqa kala iibsiga. Sheekooyinka waaweyn ee la xiriira xidiga lagu magacaabay Isakna weli way taagan tahay, oo waxaa la leeyahay weriyahanka Newcastlena ma raba inuu sii joogo, waayihiisii Newcastle waa soo dhammaaday. Liverpoolna hadda uma babacdhigi karta lacagta inay iibsato. Laakiin warka ugu weyn ee Liverpool anfici kara ugu yaraan wuxuu yahay ninkan gurigiisii magaalada uu deganaa ee Newcastle ay ka dhisnaydna waa ka guuray, oo hadda waxaa leeyahay meelo kaluu guuray kadib markii tuugo ay usoo dhacday oo lacaga ilaa iyo 10,000 gaaray, waxyaabo noocaasa, dahab iyo agab kale oo reerkiisu ay lahaayeen tuugo usoo dhacday markaasi ay qaateen. Sababo amni waa u guura waa laleeyahay. Taageerayaasha Newcastle usoo dhacay dadka qaar way ku leeyihin, laakiin ninkan kooxdiina waa ka guuray, kooxda uma ciyaarayo uu yidhi, waayahayga waa soo dhammaaday. Kooxdu tababarka way ka joojisay inuu qaato, keligiisuu tababaranaya. Haddii xal degdega aan la gaarin, Isak iyo kooxda kubadda cagta Newcastle United inay soo kala dhamaadeen ayay u badan tahay. Guud ahaan daawadayaal, saaxiibayaal, intaasaan kusoo gabagabanaya caawa faaqidaada Ciyaaraha mid lamida muuqaalkan haddii aan idminteenu ku kulmi doono, nabadgelyo.